Toddobada cajaa'ib ee dunidu waa in aad wax aragto, in aad wax maqasho, in aad wax taabato, in aad wax dhadhamiso, in aad wax dareento, in aad dhoolla caddayso, iyo inaad wax jeclaato. Naftayda gacalo, in aad buug iibsato oo meel iska dhigto iyo inaad iibsato oo wakhti aad ku akhrido u hesho waa laba arrimood oo gebi ahaanba kala duwan. Mar walba iyo meel walba waad heli kartaa wakhti, adiga oo tareen saaran, adiga oo bas saaran, adiga oo doon fuushan, iyo adiga oo meel cid ku sugayaba. Mar kasta oo aad wax badan akhrido waa mar kasta oo aad wax badan barato, tijaabooyinka dadka kalena aad casharo kala baxdo. Waxaad baran kartaa waxyaabo 10 sanno kugu qaadan lahaa saacada gudahooda adigoo akhrinaya buug qoraaga ku qaatay 10 sanno oo waayo aragnimo ah si uu xogtaas isugu dubarido. Marleyba qorayaashu waxay kuu qabteen hawsha intii adkayd, ama wax ka baro buugga oo akhri, ama iskaga tag adiga oo aan kala furin. Nasiib wanaagsan naftayday. Nolol qurux badan haddii aad doonayso naftayday, caadooyin wanaagsan samayso. Naftayday gacalo, waad og tahay inay jiraan dad ku danaynaya oo ku jecel, ee maxaad uga warwaraysaa inaad culays ku noqoto? Waan hubaa inaad leedahay saaxiibbo diyaar u ah in ay ku caawiyaan mar kasta, saaxiibbo aad marar badan u hagar baxday, iyaguna ku faraxsan inay ku garab istaagaan oo ku caawiyaan markooda. Ee maxaad uga cabsanaysaa in aad caawimo weydiisato? Waad og tahay in dadka qaar ay wax kasta u samayn karaan adiga dartaa, laakiin sidoo kale waxaad og tahay in iyagana ay haystaan duruufahooda gaarka ahi, oo ay laga maarmaan tahay in aadan culays la soo doonan. Adna laakiin ma aha inaad sidaas samayso. Wax badan ayaad samaysay, wax badan ayaad dadka kale u qabatay, ee maxaa diiday in adigana lagu caawiyo markaaga? Sida aan hore kuugu sheegay, waxaa jira dad inay ku caawiyaan ha joogtee, xataa kuugu farxi doonaa inay kuugu dabacsanaadaan oo kuugu hagar baxaan isla sidii aad u samaysay markoodii. U oggolow inay ku jeclaadaan, sidaas ayay doonayaan, dhab ahaanna way ku jecel yihiin. Garab istaag kasta waad u qalantaa naftayday. Aqbal oo istareex ku dareen in aanad ogayn waxa soo socda mustaqbalka, laakiin sidoo kale ogsoonow in wax kasta oo yimaada aad maarayn karto. Naftayday gacalo, fadlan jidhkaaga ha odhan waa daciif, waayo wakhti dheer ayuu soo halgamayey. Sidaas ayuuna ka yahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu xooggan ee aad weligaa aragtay. Wax badan ayuu u soo dulqaatay, in badanna wuu soo adkaystay. Hana ilaawin in soo kabashadu ay tahay hawl si gaabis ah u dhacda. Fadlan ha dareemin qoomamo iyo niyad xumo maadaama aanad ahayn saaxiib, gabadh iyo shaqaale dhammaystiran oo bilaa'iin ah. Wax badan oo aan suurtagal ahayn ayaad samaysay si aad noloshaada u sii wadato, haddana waad guuldarraysatay, waxaanad gashay dagaal aan waxba layskula hadhin. Laakiin dibdhacaagu waa diyaargarow iyo soo laba kaclayn uun. Maalin maalmaha ka mid ah ayaanad guulaysan doontaa. Markaas ayaad fiirin doontaa dhaawacyada jidhkaaga adigoo ku qaylinaya, "Waan guulaystay." Ha isnicin naftayday, jidhkaagana ha nicin. Lugahaagu waxay ku sideen xilliyadii ugu adkaa noloshaada. Gacmahaaguna waa kuwo xooggan sidoo kale, sidaas oo ay tahayna waa kuwo dabacsan oo loo adeegsan karo laabgelinta cidda aad jeceshahay. Marka aad dib ugu soo kabato guuldarradan, waxaad dareemi doontaa in ay tahay guushii ugu weynayd ee aad weligaa dhadhamiso. Waxaanan kuu ballan qaadayaa, haddii aad isqadariso oo isqiimayso mar labaad, in jidhkaagu uu mar kale iftiimi doono, xagtimaha dushaada ku yaallaana ay caddayn u noqon doonaan inaad guulaysatay. Sidaas darteed mustaqbalka u han weynow oo mar kasta mahadnaq. Marka aad keligaa lugaynaysid, ha eegin cagahaaga hoostooda ee eeg gudahaaga si aad u ogaatid awooddaada. Naftayda gacalo, haddii aanay cidi hore kuugu sheegin, aan kuu sheego hadda: waan ku jeclahay. Waan jeclahay sida aad u dhoolla caddayso, dhoolla caddayn daacad ah. Waan jeclahay qaabka aad u daryeesho dadka aad jeceshahay ee aad wakhtiga ugu hesho si kasta oo aad mashquul u tahay. Waan jeclahay qaabka aad u aaminto in wax wanaagsan ay dhici doonaan, xitaa iyada oo u muuqata in aanay suurtagal ahayn. Waan jeclahay qaabka aad u aaminsan tahay dadka iyo in mar kasta gudahooda wanaag uu ku duugan yahay. Waan jeclahay qaabka aad u dhegaysato dadka marka ay kaaga sheekeynayaan qisooyinkooda. Waan jeclahay sida aanad dadka u xukuminin markiiba ee aad dhankooda wax uga eegto. Waan jeclahay qaabka aad u eegto dadka indhahooda ee aad u ogaatid inay wax badan ku qarinayaan qalbiyadooda, ugu qarinayaan caqabadahooda iyo xanuunadooda. Waan jeclahay qaabka aad u aaminsan tahay nolosha iyo in ay jiraan waxyaabo badan oo weli u baahan in la daahfaydo. Waan jeclahay sida aad u jeceshahay waxbarashada ee aad u xiisayso inaad mar walba wax cusub baratid, ka baratid nolosha iyo dadkaba.
Sidaada ayaan kugu jeclahay naf yahay, waayo sida aad og tahayba mid dadka kale ka soocan ayaa tahay. Xushmad weyn ayaan kuu hayaa naftaydaay. Dhammaadka maalin kasta xasuusi naftaada inaad qabatay intii aad awoodaysay, taasina ay wax weyn tahay. Fiiro gaar ah. Ku gebagabee maalintaada fikir togan mar walba, waayo si kasta oo ay xaaladuhu u adag yihiin, beri waxaa jirta fursad wax uun lagu hagaajin karo. Waan ku jeclahay si walba iyo xaalad walba.